Saaxiibayaal, subscribe ka dhac ku siiya, like, share ka naga ilmaamina. Wixii taliya tusaale qaybta commentiga noogu reeb, waan idin akhrin doonaa.
War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu sheegay in la hakiyey awoodda wasiirka koowaad ee dalka ama ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Warka ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu tilmaamay in shaqo ka joojinta ra-iisul wasaaraha ay asal u tahay, waa sida lagu sheegay warkay, kadib markii uu ka weecday waajibaadkii loo igmaday xukuumadda ee ahaa ka shaqaynta doorashooyinka iyo amniga doorashooyinka, sidii ku caddeed khudbadii uu madaxweyne Farmaajo ka jeediyey golaha shacabka 1dii May 2021. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa ra-iisul wasaare Roble ku eedeeyey ku xadgudubka xuquuqda iyo mushaaraadka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Gabagabada war ka soo baxay xafiiska ugu sareeya dalka ee Villa Soomaaliya ayaa lagu soo gunaanaday qodobo oo go'aan ahaan uu qaatay madaxweyne Farmaajo. 1, maadaama wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka uu jebiyey dastuurka kumeelgaarka ah, waxaa la hakiyey awoodaha wasiirka koowaad iyo dhammaan warqadaha ka soo baxa, gaar ahaan xilka qaadista ama magacaabista, inta laga dhammaystirayo doorashooyinka dalka oo ay u xil saaran yihiin guddiyo madax bannaan oo magacaaban. 2, inta lagu jiro xaaladan, hay-adaha kala duwan ee dowladdu waxay sii wadayaan howlaha ay shacabka ugu adeegayaan ee laga maarmaanka u ah socodsiinta howlaha xukuumadda. 3, maadaama ay dhammaystirmeen dhismaha guddiyada doorashooyinka ee heer federaal ee FID iyo kuwa dowlad goboleedyada ee SID iyo xalinta khilaafaadka, si buuxdana looga heshiiyey habraacyada, miisaaniyadda, qorshaha amniga doorashada iyo dhammaan waxyaabihii ay ku xirnaayeen qabsoomidda doorasho waafaqsan heshiiskii 17kii Sebtembar 2020 iyo habraacyadii lagu xalinayay tabashooyin kasoo laabtay 27kii May 2021, lana guda galay doorashooyinka labada aqal. Sidaa darteed waxaa lagu sheegay war-saxaafadeedka in lagu dhiirigelinayo dhammaan hay-adaha ay qusayso howlaha doorashooyinka inay dardargeliyaan si waafaqsan jadwalka doorashada ee la faafiyey. War-saxaafadeedkan ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa kusoo aadaya iyadoo weli uu taagan yahay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ee ka dhashay kadib markii ra-iisul wasaaruhu xilka qaadis ku sameeyey agaasimihiisa doonka Soomaaliya ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isagoona ra-iisul wasaaruhu 48 saac u qabtay agaasimaha NISA inuu kusoo gudbiyo warbixinta Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sargaal ka tirsan nabad sugidda, taas oo hay-addu ay sheegtay inay afduubteen dabadeedna ay dileen Al-Shabaab. Weli ma jirto xal laga gaaro khilaafka, iyadoona horey u jireen waanwaan ay wadeen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed, taas oo guul daraysatay.
Afka u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa cirka isku sii shareeraya. Haddaba wareegto ka soo baxda xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba waxaa lagu hakiyey awoodihii uu lahaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Wareegtada kasoo baxda xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaa sida tan u qorneyd: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo marka uu arkay tillaabooyinka khallafsan dastuurka kumeelgaarka ee uu qaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, sida ku cad qodobka 87aad xarfaha ba iyo c iyo qodobka 90aad xarfaha ba, c iyo e, marka uu ka weecday waajibaadkii loo igmaday xukuumadda ee ahaa ka shaqeynta doorashooyinka iyo amniga doorashooyinka, sida ku cadda khudbaddii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka jeediyey golaha shacabka 1dii May sanadan aynu ku guda jirno 2021, goluhuna uu tixgeliyey soo jeedintaasi. Marka uu arkay in ra-iisul wasaaraha uu qaadanayo tillaabooyin aan laga fiirsan oo dalka u jihayn kara qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni, marka uu arkay in wasiirka koowaad ee uu sameynayo iskuday ku xadgudub xuquuqda iyo mushaaraadka ciidamada qalabka sida iyo awood si qaldan u isticmaalid hay-adaha qaarkooda, marka uu xaqiiqsaday in ra-iisul wasaaraha la tashi iyo wada shaqeyn la lahayn madaxweynaha, isaga uu ku dhaqaaqay inuu soo saaro go'aano ku keliya oo aan waafaqsanayn shuruucda iyo dastuurka dalka, taasoo ay ka dhalatay xil gudasho la'aana. Maadaama madaxweynuhu yahay astaanta midnimada qaranka, ilaaliyaha iyo horumaryaha mabaadi'da aasaasiga ee dastuurka, madaxweynaha waxa uu xeeriyey qodobadan. 1, maadaama wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya uu jibiyey dastuurka kumeel gaarka, waxaa la hakiyey awoodaha wasiirka koowaad iyo dhammaan waraqadaha ka soo baxa, gaar ahaan xilqaadis iyo weliba xil magacaabis, inta laga dhammaystirayo doorashooyinka dalka oo ay u xil saaran yihiin guddiyada madaxa bannaan ee magacaaban. Inta lagu jiro xaaladan Hay-adaha kala duwan ee dowladdu waxa ay sii wadayaan howlaha ay shacabka ugu adeegayaan ee laga maarmaanka u ah socodsiinta howlaha xukuumadda si waafaqsan qodobka 102aad ee dastuurka kumeelgaarka, oo si cad u qeexaya in wasiir kasta uu isaga mas-uul ka yahay howlaha wasaaraddiisa, ayna tahay in lagu tixgeliyo iyagoo aan ku dhaqaaqi karin xilka qaadis iyo xil magacaabis inta laga soo dhammaystirayo doorashooyinka dalka. Maadaama ay dhammaystirmeen dhismaha guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo kuwa heer dowlad goboleed, xalinta khilaafaadka si buuxdana loogu heshiiyey habraacyada miisaaniyadda, qorshaha amniga doorashooyinka iyo dhammaan waxyaabihii ku xidhnayd qabsoomidda doorasho waafaqsan heshiiskii 17da Sebtembar 2020-kii iyo habraacyadii lagu xaliyey tabashooyinka kasoo laabtay 27kii May 2020-ka, lana gudagalay doorashooyinka labada aqal. Sidaas darteed, waxaa lagu dhiirigelinayaa dhammaan hay-adaha ay khuseyso howlaha doorashooyinka inay dardargeliyaan si waafaqsan jadwalka doorashooyinka ee la faafiyey. Wareegtadan ka soo baxda xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa horey usii kicinaysa xiisadda u dhexeysa madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ka dhalatay kiiskii Ikraan Tahliil, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in Ikraan Tahliil ay nooshahay, inkastoo aan la xaqiijin karin. Haddaba, ra-iisul wasaaraha qudhiis ayaa hadda diyaarinaya warqad ka dhana madaxweyne Farmaajo, taasoo dadka khubarada ay sheegayaan in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu sharciyad ka haysan xil uu ka qaadi karo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa keliya waxaa xilka ka qaadi kara baarlamaan markaasi jira, haddii ay u codeeyaanna cod halleeliya xilka looga qaadi karo. Hadda waxaa ka socota guux iyo weliba qayladhaan siyaasadeeda, iyadoona hadda xaaladda dalka uu galay ay tahay jahwareer siyaasadeed, dadkuna ay ka niyad jabeen arrimaha doorashooyinka.
War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu sheegay in la hakiyo awoodda wasiirka koowaad ee dalka ama ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Warka ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu tilmaamay in shaqo ka joojinta ra-iisul wasaaraha ay asal u tahay, waa sida lagu sheegay warkay, kadib markii uu ka weecday waajibaadkii loo igmaday xukuumadda ee ahaa ka shaqaynta doorashooyinka iyo amniga doorashooyinka, sidii ku caddeed khudbadii uu madaxweyne Farmaajo ka jeediyey golaha shacabka 1dii May 2021. Waa war-saxaafadeedka sida lagu sheegay. Sidoo kale, madaxweyne Farmaajo ayaa ra-iisul wasaare Roble ku eedeeyey ku-xadgudubka xuquuqda iyo mushaaraadka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Gabagabada war ka soo baxay xafiiska ugu sareeya dalka ee Villa Soomaaliya ayaa lagu soo gunaanaday qodobo oo go'aan ahaan uu qaatay madaxweyne Farmaajo. 1, maadaama wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka uu jebiyey dastuurka kumeelgaarka ah, waxaa la hakiyey awoodaha wasiirka koowaad iyo dhammaan warqadaha ka soo baxa, gaar ahaan xilka qaadista ama magacaabista, inta laga dhammaystirayo doorashooyinka dalka oo ay u xil saaran yihiin guddiyo madax bannaan oo magacaaban. 2, inta lagu jiro xaaladan, hay-adaha kala duwan ee dowladdu waxay sii wadayaan howlaha ay shacabka ugu adeegayaan ee laga maarmaanka u ah socodsiinta howlaha xukuumadda. 3, maadaama ay dhammaystirmeen dhismaha guddiyada doorashooyinka ee heer federaal ee FID iyo kuwa dowlad goboleedyada ee SID iyo xalinta khilaafaadka, si buuxdana looga heshiiyey habraacyada, miisaaniyadda, qorshaha amniga doorashada iyo dhammaan waxyaabihii ay ku xirnaayeen qabsoomidda doorasho waafaqsan heshiiskii 17kii Sebtembar 2020 iyo habraacyadii lagu xalinayay tabashooyin ka soo laabtay 27kii May 2021, lana guda galay doorashooyinka labada aqal. Sidaa darteed, waxaa lagu sheegay war-saxaafadeedka in lagu dhiirigelinayo dhammaan hay-adaha quseysa howlaha doorashooyinka inay dardargeliyaan si waafaqsan jadwalka doorashada ee la faafiyey. War-saxaafadeedkan ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa kusoo aadaya iyadoo weli uu taagan yahay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ee ka dhashay kadib markii ra-iisul wasaaruhu xilka qaadis ku sameeyey agaasimihii sirdoonka Soomaaliya ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isagoona ra-iisul wasaaruhu 48 saac u qabtay agaasimaha NISA inuu kusoo gudbiyo warbixinta Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sargaal ka tirsan nabad sugidda, taas oo hay-addu ay sheegtay inay afduubteen dabadeedna ay dileen Al-Shabaab. Weli ma jirto xal laga gaaro khilaafka, iyadoona horey u jireen waanwaan ay wadeen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed, taas oo guul daraysatay.
Saaxiibayaal, haddii aad ina daawatayna, subscribe-ka dhac ku siiya, like share-ka hanaga ilmaamina. Wixii taliya tusaale qaybta commentiga noogu reeb, waan idin aqrin.